Ciidamada Gaalkacyo ka yimi iyo baybayga Gaalkacyo ka yimi ee Cumar Maxamuud waxay xaq u leedahay inay ciidamada tiraan maantida nooga dhex saara oo dee xerooyin ay degaan oo bannaan fadhiistaan, si iyaga laftooduba aanay u noqonin carruurtooda iyo maatidooduba goob dagaal. Laakiin in Habar Jeclo ay isdifaacdo haddii lasoo weeraro, xaq bay u leedahay deegaanadeeda inay difaacdo, ummadduna ku taageerto. Haddii Dhulbahante deegaanadiisa ay Habar Jeclo tiraahdo anaa calan ka taagayana, dee xaq buu ku taagaya Dhulbahante.
Yaahe Mubaaragow, imika nabad siinma Dhulbahantay nabaddu waxaanu xidhanay 91.
Si fiican.
Soo gartay maha?
Si fiican.
91-kii baan barinaa ku xidhanay Garaada iyo Ceergaab iyo bariguna xidha.
Si fiican.
Hawskuna 90-ka goboladooda soo gelinay Maxamed Siyaad Barado talinayaan inta haws joogtaana nabadda xidhan.
Si fiican.
Inta bariga joogtaana markii SNM waddanka qabsatay ayaa nabadda Dhulbahantay nabadii baa noo xidhan. Wax dee meel dhaca iyo dil meel ka dhaca mooyaane, imika ka horow weeraradaa tuulooyinka la gubayo ka horow nin meel ku dhintay mooyaane, nabadii sidii bay u xidhantaan ugu wada noola. Intaa imika intaasna iyagay ka timi, intaa iyaga ka timina garowshiyaan ka doonayna. Annana uma aanan soo socon. Nabadii aanu qaadanay 90-giina de way noo xidhanta. Dowladna, dowladda Somalilandna odhan mayno anagu, dee odhan mayno ciidamadaada ka qaad, Murmugda ka qaad, Oogna ka qaad. Dee dalkii maynaan taa miyaynu ku tashan? Dowladda miyaynu ciidamadii maynu kala sarraysay? Garxajis baa haysta dee intii lala baxa.
Taa ciidanka ciidana mas-uulka maaha, ina Biixa mas-uulka ah. Hadduu deegaanada Dhulbahanta tagana, iyagaa mas-uulkaasi isaga soo jawaabayaan. Ta eeg, in yar dhegeyso, taa in yar dhegeyso. Wax allaala wixii quseeya ciidamada Hartiyeed waxaa ka mas-uula madaxweynaha dowladda Khaatumo oo mustambeed u yahay Garaad Jaamac. Dowladda la dhisayo, ciidamada Somaliland ee jabay ee Og fadhiyo Muuse soo jabiyey, iyagana waxaa ka mas-uula Muuse Biixi, beel kama mas-uulaha. Haddaba waa maqlaysaa, annaga deegaanada iyada ay dhex fadhiyi karaanoo ooga waxay tegi karaan magaalo kale, tuulu u raran karaa, Hargeysay dhex fadhiyaan, Burcay dhex fadhiyaan. Waa ninkaa jabay ee fashilmay ee siyaasiyana. Beelna mas-uuliyadeeda ma qaadayso, beesha dalbataana iyadaa sakhraansan. Haddaba maqlaysaa, wax caqliga gelayana maaha. Ciidamada dul fadhiya meeshuu calanka ka taagay Garaad Jaamace Khaatumayste, ee kaaraha Cumar Maxamuud ku jiro, ee kaaraha Cali Saleebaan ku jiro, ee kaaraha Siwaqroon ku jiro, ee askariga Qandare ka yimi ku jiro, waxaa ka mas-uula madaxweynaha Laascaanood fadhiya ee maamulka iyo taliskaa dhisay iyo intii dhistay guddida 33-ka ee baarlamaanka cashuurta guraya. Laakiin labada deegaan inay shacbi ahaan isu weeraraan oo ummad ahaan isu weeraraan oo macawiisley ahaan isu weeraraan waa dooda taagan, waa dooda qabaliga. Maxaa ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Haddii qaladaad dhaceen waa loo qirayaa Habar Jeclo oo laga gardaran yahay. Haddii deegaan kale qalad ku dhacayna waa loo qirayaa, taa gar baa ka furan. Laakiin arrintaynu inagu caawa halkan doodeenna ka dhigayna waxa weeye, waar wixii dhacay dee soo celitaan ma laha. In laga xaalo iyo inay garowshiye laga bixiyo ciddii ay ku caddaato oo taagan. In caruure la laayey waxay ku caddaanaysaa Dhulbahante, in rag la laayey waxay ku caddaanaysaa ciddii dee kale ka jawaabtay, in haddana magaalo la gubay, in arrin kale la gubay. Wixii ka dambeeyey dagaaladii Muuse waxyaala noocaasa ayaa ka socday deegaanada. Arrinta markaa meesha taallaa waxa weeye, idinku Habar Jecla ahaan, shacbi ahaan, diyaar ma u tiidiin gogol nabadeed oo la dhigo oo
Waxaan kugu yidhi, Liibaanow, Habar Jecla iyo Dhulbahanta waxay nabad xidheen oo nabad u xidhantay 1991. Tii baa taagan. Ma nin maalin maalin lagu dilo Habar Jecla wadda dhexdeeda way isku dishaa oo nin meel maalin
Waay, dagaalkii Muuse wixii dhacay kabacdi in laga wada hadlo oo layska laab xaadho oo gogol laga dhigo.
La dhex galaa taasi dhacdo yar mooyaane, dagaal safa oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante
Si fiican.
Daan wadan.
Waay, qashaashaadkii dhacay iyo aftermathkii ka dhacay dagaalka in laga wada hadlo oo halkaa lagu laab xaadho oo meel wax la isla dhigo, gogasha Habar Jeclo diyaar mootiin shacbi ahaan?
Anagu heshiis baan heshiis imika ma intaa dhacday
Intaa in laga wada hadlo.
intaa Dhacday inaad Qoraal bay soo saartay, nabad bay ku soo baaqday.
Intaa in laga wada hadlo.
Deegaanadeeda haddii weerar lagu soo qaadana way iska difaacayna.
Xaq wey.
Meel looma soconno. Si cad bay u tiri Somaliland wakiil kama nihin annagu. Habar Jeclo qoraalka akhri.
Si fiican.
Somaliland wakiil kama nihine, waxaanu wakiil ka nahay dadka iyaga iyo deegaankayaga.
Waa sax.
Soo wax isgaratay maaha?
Sax.
Marka aan kuu sheegay, annagu imika waxa nalagu heshiisiiyo adigu ha islama haynee.
Nimanku intanaa dhacdae, wax ceeb kale ma dhicine. Labada tuulo ay gubeen ee weliba ceebta taagan, mid waa Buur Madow oo nabadda aad og tahay inuu u eedoobay Dhulbahante oo dagaalkii raacay oo nabad u eedoobay baa tuuladiisii la gubay. Soo warad gartay maaha? Marka intanaa dhacday, inta Dhulbaanta bal ama dhib ha ka dhigto, annagu maba daba soconno, waanu ka samraynaaba tuulooyinkaasi, ama ha ka garaabo, laakiinse duulaanaan kusoo soconnaa ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waayahay, ninka Habar Jeclona pointiyo kaleera ayuu runtii dul istaagay. I like dadku markay critical maskaxiyan waxoodii aragtidoodii u dhiibanaya, sax iyo qalad waxay doonaan baa sheegaan, laakiin qolooyinka Habar Walla waan jecelay inaan idiin furo oo idina waa soo gelaysaa, laakiin Hartiya waqtigiinu dhammaaday, waa sugaysaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat Libaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa sidoo.
Waay yarsug, qoladii Habar Jeclo ayaan soo daynaya, qoladii Habar Awal lafteedana waan soo daynaya. Bal positionka Habar Awal dagaalkan iyaduna ka taagan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa nin Habar Jeclaa baan ahay, Aadan Madooba.
Haye, soo dhow.
Marka inaadeer anigu dee horta Dhulbahante duulimaadku bay kowdhe.
Haye.
Dee anigu deegaankaygan difaacaya.
Waa waajib dastuuriyo diiniyana, xaq baad u leedahay, taa layskumaba haysto.
Marka inaadeer in labaadna waan ku darayaa.
Haye.
Dee mar haddii inaadeer dulmiigu dhacay oo magaaladeedii la dumiyey oo sidaa la yidhi, miyaanan xaq u lahayn inaan dee isdifaaco, wixii dee aan ka jari karayaan ka jaro?
Waay, rag baa dhintay baa la yidhi, ciyaal baa dhintay baa la yidhi, magaalaa la gubay baa la yidhi. Halkaa markay marayso ayaa dee garaadadii Dhulbahantee ay ku baaqeen oo aad maqlaysay maanta iyo shalayba nabad in halkaa la yska xaajo siiyo.
Laakiin nabadda hanjabaad baa raacsan. Inta ay hadlayeen nabadda ku dhawaaqayeen, hanjabaad baa raacsanay.
Dee mee adigu ila dhinac walba hanjabaadda u raacin karaayo, xaq buu leeyahay. Adigu adigan la deegaankayga waan difaacayaa, xaggaasna waxa weeye waa la yska hadlaya. Eeg, dadku markay ishayaan qolo waliba waxay doontay odhanaysaa, laakiin nihaayaddu waxa weeyaan gogol iyo nabad diyaar ma loo yahay in laga wada hadlo. Wixii dhacay. Weliba ninkii ka horreeyey wuxuu ihi heshiis baanu hayno, wiil iyo abtigii baanu hayno, heshiis baa noo yaalay. Laakiin wixii dhacay ee dille, ee ciyaal leh, ee rag reer miya leh, ee ciidan leh, ee magaalo la gubay leh, wixii dhacay jabkii Muuse dabadii in laga wada hadlo oo gogol la fadhiisto oo aanay mar dambe soo noqonin weeyaan aragtida nabadaynta eenu ka hadlaynaa.
Ku gabagabeynayaa, meelaha Somaliland oo dhan baa ciidanka qaranka ku jiray, hadday Garxajis tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Arab tahay, hadday Ciise tahay, cid weliba way ku jirtay. Targetka aniga lay target garaynaya Daarood oo dhan ii lahaayeen Habar Jeclay dagaalka ka bax. Dee anigu ma qarankaan haystay, ma halkaan haystay, ciidan baan ahaa. Sababta lay target garaynaya maxay ahayd? Taas anigu waa su-aal. Dhulbahantana waa la kaftamayaayo markay leeyihiin doorashadii, doorasho, doorasho, weli miy socotan garaadkaagu lahaa ee siyaasadda way ku kala soconna, maxay tahay welima Somaliland rajaad ka qabtaan? Kaftankuna waa halkaasa.
Mae doorashada Puntland ba waynu falanqaynaayo marka Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud hadlayaano maamuladu way isfalanqeeyaan. Ta Xasan Sheekh baynu falanqaynaa inagoo jamhuuriyad iskeedu go'daya oo qaar yidhahdaan Farmaajo wanaagsan, qaarna yidhahdaan Xasan Sheekh baa Samaala. Way eeg, dadku doodahaas horta way iska furnaan karaan, way iska caadi. Rajana way ka qaran karaan, Somaliland way kusoo noqon karaan, way diidi karaan, innagaa Soomaaliya ku noqon karna. Ummad baynu nay tan iyo qiyaamaha meesha ku nool oo aragtidu isbedelayso. Shalay dowlad Soomaaliya la yidhaha baynu ku wada jirnay, jabhadaynu isu bedelnay, jamhuuriyad iskeedu go'daynu Dhulbahanto ku wada jirnay. Miyaanad aaminsanayn isagoo Habar Jeclay? Dhegeyso deetana ii jawaab.
Waa ku maqlayaa.
Haye, iyadoo dowladdii Siyaad Barre jabtay bay 15 sano kabacdi Dhulbahanta dowlad Somaliland la yidhaha shalay Muuse kala diray, uu yidhi nabadgelyaha Laascaanooday. Wax kastaa dhici kara mustaqbalka, laakiin adigu ma waxaad leedahay deegaanada Habar Dhulbahanta leeyahan calankii Somaliland qasab kaga taagayaan oo Habar Jecloo shacaba? Aragtida miyaad aaminsantahay adigu?
Waxay ganacsatadoodu waxay uga hadli waayeen dhibaatadii dhacday.
Bay ku dhawaaqeen oo kaliya.
Dee naga daa gocashada, su-aal baan ku weydiinay, intaanad gocan su-aashii nooga jawaab. Adigu miyaad aaminsantahay Laascaanood, adigoo qabiil Habar Jeclaa, inaad calanka Somaliland Laascaanood qasab kaga soo taagto?
Adeer, Taasi system bay leedahay. Anigu de qabiil baan ahay, anigu dowladda ma yihi. System baa dee xuduudkeeda ha soo xidho, anigu deegaankaygan difaacaya. Dowladdu hadday dee haddii wadani imaado, haddii wicdi.
Waaye, ma og tahay in diinta Islaamka, sharciga caalamka, anigoo Garxajisa, Soomaalida kale intuba kugu taageerayaan in deegaanada Habar Jeclo inuu Harti soo gala ay xaaraamtahay oo qalad toon iminkaba leenay, berrina lo odhanayo?
Marka in adeer waxaad ka saartaa Habar Jeclo Laascaanood bay qabsanaysa. In adeer taasi waa khalad. Anagu deegaankaygaanu difaacayna, wixii dowladda ayay u taalla. Ilaahay umay Xamar soo qabsato, taasi annaga hawl noo taalla maaha. Meelaha kale Soomaaliya, Somaliland degan baanu la midna.
Waay, sideed u aragtaa in waxa weeye Ogaadeen iyo Garxajis gogasha ay dhigaan oo labada dhinacba ay yimaadaan, aragtida beelweynta shacbiga beeshiina, adigoo dee aragtida?
Aad aad iyo aad. Marka arrinkaana inaad su-aal baan qabaa, su-aashaana inaad iga gaadhsii: maxaa targetka lai saarayay mar haddii Somaliland anu dagaalka ku guda jirtay, aanan aniguna dagaal ka qayb hayn oo aan shicib ahaa, dee ciidan qaran baa meesha ka dagaalamay? Targetkaa weyna inaad iga soo jawaabaa.
Taa iyo way ku khaldanaayeen oo way ku waalnaayeen iyagu. Malaa Faysal Cabdi Bootaan bay nin Habar Jeclaa u yaqaaneen, nimankii hogaaminayay nin Habar Jeclaa u yaqaaneen. Midda kale, waxaan u malaynaya inay ahayd tushuush yaroo Garxajis warqad buu ka soo saaray. Isku deegaan baynu ahaynay, beeshii kalena isku deegaanka haynba dagaalka xaaraan bay ku tilmaamtee. War inagoo isku deegaana maxaa dagaalka xaaraan ugu tilmaami weydeen? Adigu malaa intaasun bay ahayd baan u malaynaya, laakiin qalad bay ahayd in beelweynta Habar Jeclo afka ay ka soo baxdo. Bal qaladkaan qariyo, qalad bay ahayd iyadoo Muuse la dagaalamayo, ciidan Somaliland la dagaalamayo, Habar Dhulbahanta inuu yidhahdo ereyga Habar Jeclo qalad bay ku ahayd. Halkaasuna sasku ka yimi. Maya, taasi qalad bay ahayd, waa annagan kule qalad bay ahayd. Soonaan kuu qiraynaa in qabiil khaasa la xuso.
Cadaalad alcadaalaa lagu dhahaa. Labada dhinacba eeg, dareenkooda eeg. Ma aha inaad meel un ka hadasho, labada dhinacba eeg inaad.
Makeen ka hadlaa?
Anigu duulimaad kuma qaadin ilaa Buuhoodu dagaalku ka qarxay, ilaa Meygaagle. Iyo haddana inaadan maxaa sababay dagaalku iskumar buu dhaca.
Adigu wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, ciddii qaladka lahayd baana yeelanaysa.
Markaa Cadaalad eeg in adeer gacali, adigoo aan midna isaqaana igu eegin, laakiin dee dhibkii dhacay dee waa in laga hadlaa muhiima. Dhulbaanta u bareersan yahay runtaas yahan.
Waay, Dhulbahanta dhibtii ku dhacay anigu waan u qoraya inuu Muuse Bixi 7 bilood madaafiic la dhacayay, Somaliland duqaynaysay. Dhibtii gaadhay ee qax lahayd, ee burbur lahayd, ee xanuun lahayd, ee ciidanka Somaliland iyo Muuse Bixi gaadhsiiyeen, ma qiraysa adigu?
Anigu in adeer kuma raacsanayn. Anigoo Habar Jeclaabaa diidanaa in Laascaanood la duqeeyo, in madaafiic lala dhaco, in shacabkeeda la barakiciyo. Waan ka soo horjeeday in adeer, runta Ilaahay baa jecele. So waxaad garatay maaha?
Si fiican.
System bay ahayd, waxna kama qaban karin, shacab baan ahaa.
Waa sax.
Waxaad garatay maaha?
Sax.
Iminkana u tegaya.
Bay xaaraan bay ahayd in deegaanada Habar Jeclo la gubo. Xaaraan bay ahayd laba ninoo reermiyo meel iska maraya in la dilo. Xaaraan bay ahayd ciyaal iyo maatiyo qoysas in la duqeeyo oo la iska laayo Muuse dabadii. Xaaraan baanay ahayd dagaalku Muuse Biixi ku qaaday Laascaanood. Xaaraantiina waa tii lagu soo jabay. Intaasi ma kugu filan tahay?
May arrinkaana in adeer waa inaad iga weydiisaa weliba qolada Dhulbahantay ama Daaroodba, ciday noqotaba ha noqotaa. Aad baana kuu salaamaya.
Waayahay, ninka Habar Jeclo wuxuu sheegay in nabadda diyaar yihiin, laakiin iyaga duulaan lagu soo ahaa. Waay, labada nin Habar Jeclo u dambeeyey waxay dhahaan annagaana laga gardarnaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Alaykum salaam.
Wacalaykum, waa qolama?
Waa Habar Jeclo, reer Daahir.
Haye, soo dhowow. Halkeed adiguna ka taagantahay arrimahan?
Anigu waxaan ka taagnahay arrimaha, waxaan ka taagnahay horta dhowr arrin baan doonayaa inaan kuu sheego, Liibano.
Si fiican.
Kow, waxa weeye nabadda nin walba waa u dan, nabaddu nin walba waa u dan. Nabad ma diidanin oo nabad cidi ma diidana. Annagana waa noo dan, Dhulbahantana waa u dan.
Si fiican.
Laakiin waxa Dhulbahante sameeyey waxa weeye waxaan hore u dhicin. Arrimaha dagaalka kadib ay sameeyeen iyo weerarka ay Habar Jeclo ku sameeyeen ee ah inay imaama dileen, inay masaajida magaalooyin dhan cagaf geliyeen, Hore ilaa SNM-ta markii la dagaalamayay magaalooyinkooda la geli jiray, wax hore Soomaali uga dhex dhacay horta maaha. Waa dhaqan cusub oo hadda Dhulbahanta sameeyey. Taa horta meel ku qor. Cadaaladana de adiga le Liibaan Alcadaala, cadaaladda wayna sheegtaa. Waa wax hadda
Imise habeen baa i maqasheen anigoo leh in magaalooyin cagaf la geliyo oo maati la gubo waa xaaraan? Haddaanay Habar Jeclo hore u maqan la, iminkaan ku celinaya. Habeenkii u horraysayna Gadar baan ka hadlayay. Waxaan Dhulbahanta shaydaan baa idin hogaaminaya, shalayna cadaalad baa idin hogaaminaysay. Magaalooyin inta lasoo galo la gubaa waa qalad, waa dembi. In sidoo kale cagaf la geliyaana waa dembi. Waxa xaaraana maamul iyo talis, ama Siyaad Barre ha noqdo Hargeysa diyaarad ku rusheeya, ama Laascaanooda hubkii waqooyiga lagu rakiba ha noqoto 7 bilood lala dhaco, inay taasina xaaraan cad ahayd oon idaacaddan ka daadihinayay ka hor imaanshaheeda. Sidaas si lamida ayaan u diidanay gubitaanka iyo cagafyada magaalada. Mar horaan sheegay, barnaamij khaasaan ku duubay. Dee ilma Jaamaco malaa dhagaha caadi xoga ma maqashaan.
Sheekada ku socda waxa weeye in Laascaanood la dumiyo, anagu waa kasoo horjeedno, madaafiic lala dhaco. Muuse iyo siyaasad xumadiisay ahayd inuu dee ama waxa weeye xitaa siduu u dhaqmay nooc xitaa dagaal caadiya ma ahayn wixiisiyo. Waxa weye qof caadi oo wax u dagaalamaya, wax iska celinayana ma ahayn, nabadna inuu qaato waa diiday. Marka waxa weeye taas waxa weeye waa kasoo horjeednay Muuse iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu wax u maamulay iyo siduu minbilow u maamulay iyo siduu magaranaysa mindhamaad u maamulay. Waa diidana. Qof kastoo Somaliland oo dareen Somaliland liina waa diidan yahay, waana kasoo horjeeday oo dareen bilaadantinimo ku jiray. Waayo dee magaalo aanad qabsanayn oo aanad xukumin oo aad lagaa haysto, madaafiic iskala dhaco, iska dul fadhi oo ciidankii ku jabi oo ciidankii ku magaranaysa moraal dil, dee wax micna oo samaynaysa dadkii iyo ciidankii labada dhinacba waa ku jab. Marka waxa weeye taa qof waliba waa diidanaa. Waxa weeye imika maali hadeer nin baa hadlay Dhulbahantaa, hadeer barnaamijka imika aad ka hadlayso, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maalintii ciidamadu ka soo baxeen garaadadayadaa hadlay, waxay yidhaahdeen buu yidhi nabad baan anagu ee ciidamada lasoo jabiyey. Maxay ku dareen garaadadu? Waxay ku dareen ee uu ka tegayaa ee Dhulbahanta mar walba ku darayaa Muuse Biixiyaanuuna soo weerarin bay yidhaahdeen. Intay gumay soo fadhiisteen, hadduuna soo weeraro oo ciidankiisaa Somaliland na soo weeraro, idinkaanu idinka jarana, Habar Jecloy, idinkaanu idinka jarana. Hadalku waa duuban yahay garaadadu. Imikana nin Dhulmaanta hadeerta halkan ka sheegaya barnaamijka waa duuban. Waxay yidhahdeen idinkaanu idinka jarana, Habar Jecloy, Muuse hadduuna soo weeraro. War anagu Muuse deegaan mas-uul kama nihin oo waxa weeye dee hadduu idin soo weeraraya, haddii laba maamul baa u samaysateen, maamul laba maamul baa tihiin, inagu deegaankeena iyo nabadeena ma ka wada shaqayna? Maya. Muuse waxa weeye wayna tidhahdaan ka baxoo ka saar. Dee markaama Somaliland baanu duminaa oo la dagaalanaa oo waxa weeye Somaliland baanu duminaa, waxa weeye ma nala miyaan idinla duminaa inta hadhay? Horta taas waa hadalka duuban ay garaadadu yidhaahdeen oo waxyaabaha khaladka ah. Intii ka dambaysay iminka ayaantii dhaweed markaanu shiranay, salaadiintu waxyaabaha inoo sheegeen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen intaas oo jeer bay ballan garaadadu nala galeen oo aan mar walba ballanay oo maxaabiis la isdhaafsadaa oo nabadgelyaa oo shir la isugu yimaadaa, mar walba xaggooday ka socon weyday. Mar walba xitaa iyagu markay go'aansadaan, niman yaryar iyo nimankan ciidamada hogaaminaya ku yidhahda hush ordoo taga, waxaanaad wadaan waxba idinka yeelmayne, midh idinka yeelmayna noqda. Markaasay kas ilaa 10 ballamood bay sheegeen oo garaado oo salaadiintu la galeen garaadadu oo ay waxba ka socon waayeen. Markaa horta Dhulbahanta inta garaadadiisu soo fadhiistaan oo iska yidhaahdaan nabad baanu qaada caynkaasoo iyagoo jeesjeesaya subaxiina ay weerar qaadaan, dee horta ilaa caruur ma nihine, waynu arkanaa Dhulbahanta iyo waxay media ka wadaan iyo waxa kuwooda ay ka wadaan iyo cagafta iskaga soo duubayaan iyo waxay samaynayaan iyo bootada. Marka waxa weeye annagu imika Somaliland shaqa kuma lihin. Waxaan u diyaar garoobanaa difaaca dalka ayaan hubbaan u samaysanaa, technican u samaysananaa, technicana Dhulbahanta haysateedaan u samaysananaa, inaanu xadkayaga iyo magaalooyinkayaga aanu ciidamada dhigananaa, inaanu difaacno kuwa ay gubeenna, labadaa magaalo ay gubeenna laba aanu gubno. Markaa Dhulbahantaan wada hadal.
Waaye waa kayna Kaahina, ninkaasna waa reer Daahir, isaguna madaxtooyadiina Kaahin buu kasoo hadlay. Wuxuu laba weynaan gubno. Waa tiimkii mashruuca kusoo qaatay in dabkun sii socdo. Waayahay, halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Walwey, Sacad Muuse.
Waaye, idinku halkee ka taagantihiin dagaalkan Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Ma waxaad leedahay aynu nabad dhex dhigno, mise waxaad leedahay Habar Jeclo qaranka ha difaacdo? Cidina doodna kama taagna inay Habar Jeclo nafteeda difaacda. Anna waan aaminsan, adna waad aaminsantay, Islaamkuna waa aaminsantay, Soomaali o dhanna way aaminsantay, reer waliba inuu isdifaaco.
Taa marka laga soo tago, reerkii deegaankiisa iyo cabdigiisa lagu soo doonto, ilaa adigu inaad isdifaacdo, annaan isdifaacdo. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, ma inay Habar Jeclo Dhulbahanta lasii dagaalantaa, mise waa inaynu nabadda ka wada shaqayno?